Sheekh Umal ha ogaado iyo xisbigiisuba dadku inay caqli leeyihiin, dadku inay garasho leeyihiin, dadku inay waagi horeba ogtahay salafiyiintaba waxa shaabad waxa lagu dhuftay aan ka jawaabi doono culimmaday caayaan. Laakiin ruduudan Sheekh Umal waxaa soo baxday oo ka soo baxday salafiyiintu inaysan cidna caayan, iyaga la caayo. Radigayga bilowgiisa waxaan ku iri, war nimanka culimmadu salafiyiintu iyagaa la caaya, dad ba caaya. Hadda waxaa soo baxday, hadda ciwaankay ka bilaabayaan, iyaga ciwaanka ba cayda ka bilaabaya. Sheekh Umal hadda ciwaanku ka bilaaba cayda alxizb asalafi. Waxaa lagu yidhi xisbi bay dhibsanayaan. Marka ugu roonow ya xisbi in la yidhahdo way dhibsanayaane, ugu roonow ciwaanku ka bilaaba. Marka cayda kusoo qorta alxizb asalafi buu kusoo qorta. Baynamaa raggii asaga radiyayay ciwaan canawi. Hadda Sheekh Cabdalla Albarbaraawi maxay ahayd muxaadaradiisa ciwaankiisa? Muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan. Ya usluubka day usluub maaragtay kan alxizb asalafi, yani waa dagaal baa wuxuu kasoo bilowdaa, xagebo kasoo bilaabanaya muxaadarada kasoo ciwaanku kasoo bilaabanaya. Ina Cali Warsame, Doctor Xasan Cali Warsame, doctoorka isaguna muxaadarada ujeediyey muxuu kasoo bilaabay? Alintisaaf mima fi manhaj almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Macnahu waa maxay alintisaaf? Waa ka argoosasho wey. Maxaa laga argudanayaa? Waxa manhajka madaakhilada ku sugan ee ah almadaakhila tanaabus bilalqab soo marta, waa xan iyo cay. Ilaa caydu waxa weeye iyo xantu dikruka akhaaka bima yakrah. Halkaa ninka marka ciwaanta inta soo dhegsada oo hadda Doctor Xasan Cali horta cay kula tartami kardhaa maba aragba. Waa soo dayn doonaa qaamuus dhan oo shataa'im ah buu waddasaa uga soo qaada. Haddana waa is oohinaya, wuxuu leeyahy waryaan nala caayin oo waa culimadii baa la caayaya. Weligay yalla waxaan maqli jiray darabanii wa bakaa wa sabaqanii fashtaka. Tay dharbaxa igu soo qaaday buu ooyey, tay garaacay buu ooyey, intay iga soo hormaray buu dacweeyey. Waa nooc moogtahay la yaab la wey. Qofka ina adigu inta adigu gacanqaadka uga horreysid isagoon kuu gacan qaadin kuna dhufatay ooydidna, waxaa la hasha geelo iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Taa marka culummadaas in la yidhaahdo iyaguna saas dee yani.